Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray garsoore heer caalami Maxamed Isaaq Mooge oo ka mid ah garsoorayaasha heerka sare ee mini football-ka caalamka, wuxuuna ujeedka safarkiisa yahay in uu tababaro garsoorayaasha mini football-ka Soomaaliya, waxayna tallaabadan qayb ka tahay dadaallada horumarinta xiriirka Soomaaliyeed ee mini football-ka. Xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Daa'uud Shire Maxamed, ayaa soo dhaweeyay garsoore Maxamed Isaaq Mooge, wuxuuna sheegay in arrintan ay qayb ka tahay dadaallada ay wadaan madaxda Zonfa.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkeen Maxamed Mooge oo noo imaaday, maasha Allah, garsoore caalamina ah, oo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiisa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intuu nala joogo inuu howl fiican nala qabto insha Allah. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay safarka oo u soconno wadanka Nigeria oo na sii siin doono wacyigelin fiican, annagoo fahamsan ciyaarahaas iyo waxay ay yihiin iyo ciyaartooydeenna, inuuna horkaci doono insha Allah.
Sidoo kale, munaasabadda soo dhaweynta garsooraha heerka caalami Maxamed Isaaq Mooge ayaa waxaa ka hadlay madaxdii ka soo qayb gashay, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in laga faa'iideysto aqoonta iyo khibradda garsoore Mooge.
Mar walbo mini football wuxuu u taagan yahay horumarinta sportska dalka, ha ahaato gobolada iyo dibadda iyo dalkaba. Maanta waxaa ujeedaan in garsoore halkaan imaado. Gudoomiye, waxaa kaa rajeynaa safarka dambena inay imaado garsoore international ah oo gabdhaha ah oo gabdho lagu soo dhaweeyo, lagu soo biiriyo mini footballka. Garsoore, soo dhawow.
Waxay hormuud u noqonayaan xiriiro badan oo jiray rajadii lagu daya lahay ayaga hormuud u yihiin maanta. Waana ku faraxsana, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maaragtay safarka soo socda inaad maaragtay guulo badan nooga keentaan sidii hore aad maaragtay aad noogu keeni jirteen.
Garsoore Maxamed Isaaq Mooge ayaa u mahad celiyey madaxda Zonfa sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho, wuxuuna ballan qaaday in aqoontiisa iyo khibraddiisa uu uga faa'iideyn doono garsoorayaasha mini football-ka Soomaaliya.
Waxaan halkan mahad si gooni aan ugu diri doonaa maamulka, madaxda mini football uu u weyn yahay Xaaji Aadan, uu u yaryahay aniga maadaama hadda imaaday. Inta kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad ii soo dhaweyseen. Aniga waxaan u imaaday meeshaan inaan shaqo qabto insha Allah, maadaama ciyaarihii Africa maalmaha soo socda la qaban doono, in ciyaartoydii la xulo. Taas waxay xiriirka xuli doono, laakiin ciyaarihii aan rabnaa sida ugu fudud ama sida ugu dhaqsiyaha badan in la bilaabo. Hadduu garsoor jirana ciyaar ma jiri doonto. Marka sidaas darteeda u imaaday aniga, casuumadaan ka helay dhanka Somali Mini Football.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa sheegay inay xoogga saarayaan horumarinta garsoorayaasha mini football-ka dalka, wuxuuna imaatinka garsoore Mooge ku tilmaamay dardargelinta shaqooyinka culus ee horyaala madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee Somali Mini Football Association.
6 sano oo halgan dheer oo mini footballka oo soo gal kadib, waxaa noo suurta gashay in nasiib wanaag garsooraha xiriirka mini footballka Soomaaliya ee caalamiga ah Maxamed Isaaq Mooge inuu maanta yimaado dalka Soomaaliya markii ugu horreysay, isagoo ah World Mini Football ama international referee. Waa soo dhaweyneynaa. Iskama imaan garsooraha, waxaa u imaaday aqoontiisa inuu ku biiriyo garsoorka Soomaaliyeed iyo cayaaraha aan rajeynayna inay goordhow qabsoomaan oo cayaaraha heerka qaran. Mooge, garsoore Mooge, runtii waa garsoorayaasha ugu fiican garsoorayaasha caalamiga ah ee qabta cayaaraha Africa iyo kuwa World Cupka iyo kuwa Champions League ee mini footballka qaaradda Africa iyo adduunkaba. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furnaan kusoo dhaweyneynaa.
Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.